Ururka Suxufiyiinta Puntland ee MAP ayaa maanta waxa ay gaadhsiisay saxafiyiinta ka howlgasha degmada Buuhoodle agab caafimaad oo looga hortegayo cudurka COVID-19 ee khalkhalka geliyey dunida, ayagoona ka duulaya badqabka saxafiyiinta iyo sidii looga hortegi lahaa cudurkan faafa ee COVID-19-ka, maadaama ay saxafiyiintu tagto goobaha lagu badan yahay una shaqayso bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey agabkan caafimaad ee maanta lasoo gaadhsiiyey warbaahinta ka howlgasha degmada Buuhoodle Mukhtaar Cabdi Jaamac oo kamida guddida fulinta ururka saxafiyiinta ee MAP ee maamulka Puntland.
Annagoo ka socona ururka suxufiyiinta MAP, waxaan halkan maanta warbaahinta Buuhoodle gaarsiinay agab kooban oo runtii ma badna, laakiinse uu kooban yahay, oo isugu jira af xidh, gacmogashi iyo sidoo kale jeermis dile aynu halka soo gaarsiinay, si wariyaasha xafiisyada ka howlgalaa ay shaqadooda iyaga howlmaadkooda wata haddana masiibadan ummadda saameysa ee COVID-19 ay uga hortagaan. Waan uga mahadcelinahay sida wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen, sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen intii aan joogno magaalada Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, wariye Mukhtaar Cabdi Jaamac oo ka mid ah guddida fulinta ee ururka MAP oo noo keenay qalabka ka hortagga coronavirus. Waa soo dhoweynaynaa Mukhtaar iyo waftiga uu hogaaminayo ee nooga yimi ururka MAP.
Marka hore aad baan soo dhaweynaa ururka MAP uu noo keenay qalabka lasoo hortagay nadaafadda COVID-19. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaa walaalkan Mukhtaar, laakiin MAP waa markii ugu horreysay kale intaan ku jiro saxaafadda 2 sano noo keenta. Kamaan filna MAP in noo keento wax lagu farxasho, guriga saabuna waa yaalin. MAP waxaan ka sugaynay Buuhoodle halkeed suxufiyiin baa joogo, waa tirsataa MAP-ay, laakiin MAP waxaan ka sugnaa tababarada ay siisay Puntland in naga soo gaadhsiiso. Buuhoodle miyayna ka tirsanayn Puntland?
Walaalkayo wariye Mukhtaar Cabdi Jaamac oo ka tirsan guddida fulinta ee ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, gaar ahaan guddida waaxda tababarada, waxa uu noo keenay qalab badqabka saxafiga oo looga hortegayo xanuunkan COVID-19-ka ee adduunka saameeyey, oo runtii loo baahan yahay wariyaashu inay isticmaalaan. Mukhtaar, soo dhawow, Buuhoodle ku soo dhawow, wariyaashii gobolka Cayn ku soo dhawow. Aad buu u mahadsan yahay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland, Daahir Caynsane, Maxamed Daahir Caynsane, iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha ururkaba agabkan caafimaadda badqabka saxafiyiinta ee looga hortagayo xanuunka COVID-19 inay soo gaarsiiyeen.
Annagoo ah warbaahinta gobolka Cayn, halkan waxaan kusoo dhaweynaa Mukhtaar Cabdijaamac oo kamid ah xubin ururka suxufiyiinta MAP oo maantana soo gaarsiiyey agabka lagaga hortegayo cudurka COVID-19 ee khalkhalka geliyey, sida wariyaasha looga warqabo badqabkooda. Aad buu u mahadsan yahay. Dee intana Puntland iyo magaranaysa ururka suxufiyiinta ee MAP inta kamaanu sugayn haddaan nahay wariyaasha gobolka, waxaanu ka sugaynay tababaro. Hal wariye ama saddex wariye oo laba, afar, saddex jeer ka qayb galay tababarka waxba nooma tarayso. Iminka inta saxafi halkaa fadhiya way yar tahay wax tababar ka qayb galay. Wariyaal haddeer inta halkan fadhida qaar aan weli tababar ka qaybgelin baa jiro ilaa shan shan sannadood shaqaynayay. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waana soo dhaweynaa Mukhtaar Cabdijaamac oo agabkana soo gaarsiiyey. Aad buu u mahadsan yahay, waana ka guddoonnay haddaan nahay saxafiyiinta gobolka Cayn. Agabkan caafimaadka ee maanta lasoo gaarsiiyey warbaahinta ka howlgasha degmada Buuhoodle ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli uu farakulul ku hayo cudurkan COVID-19-ka dunida. Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.